Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo gabagabeeyey shirweynaha koobaad ee guddiyada shareecada ee Bangiga Dhexe ee bangiyada gaarka loo leeyahay. Shirkan oo maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed la xidhiidha waxyaabihii lagaga hadlay halkaasi iyo doodii la isku weydaarsaday. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Doctor Cali Cabdilaahi Daahir ayaa intaasi kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkani.
Runtii waxaynu soo gebagabeynay shirweynihii guddiyada shareecada ee Baanka Dhexe bangiyada Somaliland oo maanta ay bishu tahay 19 Noofembar 2023-kii halkan inooga soo gebagaboobay. Shirkani muhiimad gaara buu inoo lahaa ka qaran ahaan iyo gaar ahaan hay'adaha maaliyadeed. Waxaa iskugu yimid culimadii shareeca booriskii iyo guddiyadii raqaabada ee bangiyada iyo mas'uuliyiin dowladda, wasiiro iyo guddoomiyeyaal hay'adaha maaliyadeed iyo weliba khubaro ku takhasusay culumta dhaqaalaha. Waxaa la falanqeynayey sidii maadaama bangiyadeenna iyo hay'adaheenna maaliyadeed ay ku shaqeeyaan shareecada Islaamka, in khibradaha iyo aqoonta la isweydaarsado, caqabadaha jira in lagu eego shareecada sidii loo xalin lahaana la iskaga kaashado. Runtii doodo aada iyo aada u qiimo badan baa halkan laga soo jeediyey. Waxaa laga soo jeediyey aragtiyo runtii ah sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaheenna, sidii bangiyadeennu ay door weyn uga qaadan lahaayeen dhinaca horumarinta qaranka. Bangiyadu muhiimadday u leeyihiin qaranka, muhiimadday ugu jiraan bulshada, adeegyada imika bixiyaan, intaaba waa laga hadlay. Waxaa kaloo aada la isdul taagay oo muhiim ahaa waxa weeye sidii looga sii xoojin lahaa. Waxaa ka mid ahaa oo dee aa arkayseen warmurtiyeedka amba go'aamadii shirka ka soo baxay oo u baahan in loo bedelo camaliyan amba arrin practice ah, baanka dhexe bangiyaduna iska kaashadaan. Waa markii u horeysay runtii oo ay shareeca boorisku kulmaan arrimo noocan oo kale aan ka hadlaan. Marka taa in la xoojiyo waa arrimaha laysla qaatay. Waxaa laysla qaatay adeegyada imika bangiyadu bixiyaan in la sii xoojiyo, la ballaariyo, si markaa bulshadu u hesho access ay u hesho bangiyada ah, maalgelintii ay iyo fursadaha bangiyadu bixiyaan looga wada qayb qaato. Marka labada dhinacba way ka imanaysaa caqabaadka iyo taxadiyada jira. Dhinaca bulshada caqabada way jiraan ka haysta inay maalgashi helaan, dhinaca bangiyadana laftigooda way jirtaa mushkilada haysta oo ka haysta in maalgelintii ay sameeyeen soo noqoto, oo xagga shuruucda number one ka tahay. Marka labada dhinacba waa la isla qaatay in la fududeeyo si wada jira, baanka dhexena oo runtii hormood u noqdo arrimaha, hadday tahay xagga shuruucda iyo hadday tahay xagga wacyigelinta bulshada iyo hadday tahay xagga cilmi baarayaasha in cilmi baaris la sameeyo, inaynu ka faa'iideysano tijaarubka ay sameeyeen bangiyada islaamiga ah ee caalamka oo runtii iminka door aada iyo aada muhiim u ah amba horumar aada u weyn iminka ku tallaabsaday, inaynu ka faa'iideysano maadaama aynu qayb ka nahay. Waxaan odhan karaa runtii shirkani wuxuu horseed u noqonayaa amba gogol xaad u noqonaya in Somaliland noqoto habka Africa ee bunuugta islaamiga ah. Marka inaynu tajaarub saxa oo islaamka ku qotoma oo maalgashi leh oo faa'iido leh inaynu tusno caalamka iyo bulshadaba waa waxyaabaha runtii laisla qaatay. Wuxuun baan xoojin lahaa oon halkan ka caddaynaya oo sida la soo jeediyey iyo talooyinkana ka mid ahaa inuu shirkani noqon doono insha Allah mid sanadlaah oo aanu sanadkan uu ku koobnaanahayn, dadaalada la wadana intan laga sii badin doono. Baanka dhexena runtii wada shaqaynta hay'adaha maaliyadeed iyo kor u qaadidda aqoontooda iyo cilmi baarisada aynu ku sameynanaba inuu door muhiima ka qaato ayaan halkan ka soo jeedinayaa. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan culimadii iyo dadkii khubarada ahaa iyo mas'uuliyiintii qaranka ee nagala soo qayb galay ee talooyinka wax ku oolkaana ka dhiibtay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.